Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Adeer, waa mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Arrintaas annaga waa soo dhaweyneynaa, dowladduna mowqif ay ka istaagtay waa mowqif sax oo loo baahnayo looga fadhiyey. Waxaana leeyahay inay go-aan siyaasi ahoo cad ay ka qaadato, oo aan isleeyahay weliba intii maaragtay dowladnimada iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada u dhegan way ku qanci karaan. Annaga waa soo dhaweyn arrintaas, hoostaan ka xariiqaynaa, waana intii looga fadhiyey. Runtiina annaga ma qabno in maaragtay dadka Soomaaliyeed masiirkooda iyo dowladnimadooda iyo soomaalinimada in loo lugooyo shaqsi aanan anagu ogeyn muxuu ahaa wuxuu ku salaysnan. Waliba dowladdu intay ka sheegta annaga nooga filan. Awalna waa tuhunsanayn, maxaa yeelay annagu ma qabno dowladda Soomaaliya urur mucaarad ah oo hubaysan inay gabaad u noqoto dowladaha deriska dagaal kula jira. Annagu ma qabno inay saxta, mana taageereyno arrintaas ayadaa. Waxaan leenahay marka dowladdu way ku saxantaha go-aankeeda, waa soo dhaweyneynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga baaqaynaa sidaas oo kale inay soo dhaweeyaan, maxaa yeelay dowladdu go-aan siyaasiya inay ka qaadato arrimahaasoo kaleed xaqay u leedahay oo waxay dowlad ku tahay. Hadday u aragto masiirka dowladnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaliya horumarkeedii inuu meeshaas ku jiro, waa sax inay ka qaadato go-aan. Marka annaga haddii wax kaleba layska daayo, waxaa nugu filan oo keliya dhowr arrimood in lasoo qaato. Kuwa midda hore waxaa weeye, dowladdu capacity uma laha Soomaaliya maanta inay urur mucaarada oo dowlaha deriska dagaal ku jira inay gabaad siiso, kuma dhiira karto, mana aha mid sax ah. Kow, midda labaad waxa weeye, Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo xaa faa'iida, xase khasaara. Dowladdu waxay horey u keentay dowladda Etoobiya kasoo fasaxday xabsiya dad ku jiray muddo dheer, oon isleeyahay haddaanan qaldanayn 114 qofood ay ahaayeen. Hadeerna waxaan maqshiisanahay inay qaar kale haddana ay soo wado. Taasoo waxaa keentay isla shaqeynaa keentay, heshiisaa keenay, isfahamaa keenay dowladda Etoobiya iyo midda Soomaaliya dhex maray. Taasu marka waxay sababi kartaa inay wixii hore khaldamayna sixi karto, wax hadda soo socdana ay wanaaji karto. Haddii marka caqabad looga dhigo hal qof oo mucaarad ku ah dowladda Etoobiya oo wax burburinayo, wax qaribayo, inaan inagu haysano arrintaas, marka wax laysbarbar dhigi kara ma ahan. Waxaan qiraynaa oon maaragta aanan ka cabsanayn oon ku dhiiranaynaa dowladda mowqifkooda ay ka qaadatay Qalbi Dhagax inuu sax yahay, mid lagu badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, dowladnimada inuu sax ku yahay, inuu nabadgelyada uu ku yahay muxuu ahay khatar. Dowladdu ayadaa noo sheegtay, saasaan u qaadanayna. Maxay nin nabadgelyo ka shaqeynaya ma nin wax burburin ka shaqeynayo? Wa ujeedaa inta lafteedaan aaminsannahay inuusan u joogin nabadgelyo, nin nabadgelyana ma uusan ahayn. Annagu dhihi mayno argagixisada waxa iyagu dadku ay sheegaan argagixiso, haddaan adduunku u oqoon annagu ku tiimbaray mayno, laakiin waa urur mucaarada oo hubaysan oo aan aaminsannahay wuxuu Etoobiya ka aaminsan yahay annaga inuu naga aaminsan yahay. Waddankeenu uma joogin nabadgelyo, uma joogin inuu wax saxo, uma joogin maslaxad ummadda Soomaaliya ay leedahay. Wuxuu u joogay inuu wax qaribo, wax burburiyo, wax mishimo, saldhigyo ka sameeyo, intaasuu u joogay. Marka annaga ma dooneyno maanta inaan maanta kusii jirno qof mucaarada inaan kilkisha gashano oon wadanka ku iibino oon qarannimada ku iibino. Kuwa u qaylinayana waxaan leeyahay dan siyaasadeed ka gashay, laakiin dan Soomaalida iyo dan qaran midna ka shaqayn maayaan. Marka qofka warkiisa halkaa ha lagu dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dowladda uga fadhinaa inay horumar gaarsiiso kana bilowdo nabadgelyada. Waxaa meesha loo fadhiyo lugaha looga xiraya waa nabadgelyo la-aan. Meelaan nabadu ka jirno kama jirto. Waxaan annaga aaminsannahay nabadgelyadu hadday hagaagto wax kasta inay hagaagayaan. Waxaan aaminsannahay caasimaddu hadday raysato oy bogsooto in ummadda Soomaalida meelay joogtaba ay bogsoonay, wadanka intiisa kale bogsoonayaan, ayadoo halbowle ay u tahay, muraayad ay u tahay, maskax ay u tahay caasimadda. Marka in laga dhameeyo qodxaha iyo balaayada ku aasan hoostaan ka xariiqaynaa, dowladdana waa garab taagana, waana la shaqayhaynaa. Inta kasoo horjeedana waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan rabnaa inaan u gudubno horumar iyo dowladnimo.
Iyo nolol ka duwan midda hadda lagu jiro.